Dowladda Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxa ay markii afraad ka codsatay in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, taasoo kal hore maxkamaddu ay mudeysay in la dhageysto 15-ka bisha Maarso sanadkan 2021. Inkasta oo aysan weli Maxkamadda Cadaaladdu kasoo jawaabin codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo kiiskan, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dib loo dhigo dhageysiga kiiskan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbisay qoraal ay ku caddaynayso inay diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda ee la mudeeyey 15-ka bisha Maarso 2021.
Annagu waan wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedure-kii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan.
Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta in ay meel uga soo wada jeestaan cadowga Soomaaliyeed una diyaargaroobaan difaaca dalka iyo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno beysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ICJ waxay dacwadda badda u gudbisay bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, waxaana ay soo martay heerar kala duwan. Dowladda Kenya ayaa muddo dhowr jeer ah codsatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiskan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.